Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiq allahna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha khayrka allah inoo fududeeyo, sadaqada iyo masaajida iyo khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo u fududeeyo oo u sahlo oo qalbigooda u furo Allah inaga dhigo jala wacalaa. Walaalaha meeshan imaqlaya ama maaragtay hadalkayga soo gaari doono ama codkaani oo qeyb kamid noqon doona inta uu gaaro, waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala u weydiinayaa Ilahay inuu towfiiqda waafajiyo. Waxaana idin leeyahay ka faa'iideysta fursadda dhismada masjidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee Jowhar. Aad fursadaas waa fursad qaali ah. Ragga masjidkan dhisaya masjid horey hore u dhiseen, way dhammaystireen. Baahida jirta xaafadda daraaddeeda ayaa loo baahday masjidkan Cuthmaan ibnu Cafaan, waana maaragtay tijaaratun maca Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa wax lagu ganacsado weeyaan. Xoolaha iyo maalku intuba waa dhammaanayaan, waxaa harayahay waa wixii Ilahay agtiisa lagu kaydsado subxaanahu wa tacaala. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wixii aada haysatiin way dhammaanayaan, wixii Alle agtiisa la dhigo ayaa haraya, ayaa baaqi noqonaya. Marka sadaqadiinu waa sahaydiina aakhiro weeyaan, waa waxaad Allah hortiisa dhigateen subxaanahu wa tacaala. Maalintaani maalin ka baahi badan oo biniaadamku u baahan yahay ayuu sadaqadiisa harsanayaa. Maalinta uu qofku markuu dhimanayo wuxuu jeclaan lahaa inuu wax la baxo. Lowlaa akhartani ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin buu qofku leeyahay. Allow yaa maarata daqiiqad kale mala ii kaadiyo si aan maarata wax u sadaqaysta buu qofku jeclaanaya. Marka intuusan maarata waqtigu ku dhaafinin, waa fursad wanaagsan, waa meel wanaagsan. Masaajiddu waa meelaha loo baahan yahay qofku inuu xoolihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa u geliyo weeyaan. Maxaa yeele qofka Ilaahay masjid u dhisa subxaana wa tacaala, walow kun in la dhigoba Allaha ka dhigee, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu masjid u dhisayo subxaanahu wa tacaala, inuu jannada guri uga dhisayo subxaana wa tacaala. Guri in jannada looga dhisayo Ilahay uu ballan qaaday, waxweyn weeyaan. Maxaa yeelay qofka dadaalkiisa adduunyada u dadaalay masjidka Ilaah uu dhisayo, asna bedelkiisa Ilaahay jala wacalaa guribuu jannada uga dhisaya. Laga faa'iidaysto, waa khayr fara badan weeyaan. Towfiiqna Allah idin waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Inta dhisayda iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta u dadaalaysana dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo camalkii saalixahay oo jannadii ay ku gaari lahaayeen raalli ahaanshaha Ilaahay. Sala Allahu calaa Maxamed.